Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Jimcaha ay bilaabayaan baaritaan amni oo lagu sameyn doono xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo dhowaan weerar ay ka geysteen dabli hubeysan oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay AMISOM waxaa lagu sheegay in inta baaritaanka uu socdo garoonka diyaaradaha Muqdisho loo ogolaan doono kaliya inay galaan dadka safraya ama dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha. AMISOM waxay 1da bisha afaraad ee Abriil 2022 baaritaan amni ku sameyn doontaa gudaha saldhigyada Xalane si ammaanka loo hubiyo. Saldhigga waxa uu ahaan doonaa mid si buuxda loo xiri doono ilaa 2da Abriil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay AMISOM. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerar ka geysteen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaa garoonka diyaaradaha ka jirtay cabsi amni, taas oo keentay in AMISOM ay maanta xerada Xalane ka bilowdo baaritaanka dhacdadii halkaasi ka dhacday dhowaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.